Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin salaamay dhammaan saaxiibada ku xiran YouTube channelkeena. Kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Runaantii waxaan soo sameynay muuqaalkaas uu ka hadlayay sida loo sameeyo logooyinka. Saaxiibo fara badan ayaa dalab soo dhiibtay ama codsi soo dhiibtay, balse ma awoodo codsigiina inaan hal mar wada tixgeliyo. Balse qof waliba waan xasuusanahay, sidoo kale qof waliba yacni commenti soo galay kusoo qoray logoda uu rabo waa soo sameyn doonaa insha Allah. Ii dulqaata ayaan idin leeyahay. Waxaa laga yaabaa qof inaan soo qaato, qof kalena aan kasoo tago. Taas micnaheedu ma ahan inaan adiga ku yasayo ama micnaheedu ma ahan inaan adiga ku nebcahay oo qofkaasi kale aan jeclahay, balse waxaan isku dayi doonaa inaan si qaabka loo kala horeeyey oo kale inaan usoo gudbino ama qaabka ugu fudud inaan usoo gudbino. Dhammaantiinan waa idin muhiim, waa baran kartiin. Logoda waa muhiim, qaab walbo loo sameeyo inaad wax badan ka fahamtaan waxay idinka caawinaysaa inaad yacni berika maalin logo aad dad u samayn karto ama sidoo kale adiga aad samaysan karto. Marka saaxiib yaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad like-tiisa kor u qaadaan si aan aniga mar walba codsigiina idinkugu soo tixgelinayo, anagana codsigeena noogu tixgeliya oo muuqaalka like saar keliya. Like-tu waa muhiim. Marka ugu horeyn hadeer waxaan soo furani doonaa applicationkeena PixelLab si aan u bilaabno designkeena. Mar waliba sidaan ay kugu soo bixi doonaa qoraalkan delete iska dheh. Kadib waxaad dooran doontaa dhanka iyo plustaasi. Kadib waxaad soo dooranaysaa shapes. Shapes markaad soo doorato, halkan radius waxaad ka dhigi doontaa 100 ayaad ka dhigaysaa si uu shapekaagu noqdo circle. Opacitygana 0 ayaad ka dhigi doontaa. Qaybta hoose ayaad soo degi doontaa, stroke waad soo wadaysaa ilaa iyo waxaad geen doontaa 30 ayaad geenaysaa. Okay, kadibna tick ayaad soo dhigi doontaa, xoogaana sidaas ayaad usoo yara zoom gareynaysaa. Markaad sidaa usoo yara zoom gareyso, qaybta dhex ayaad imaanaysaa, waxaad dooran doontaa relative position oo positionka ayaad iska saxaysaa. Haddeer marka sidaas ayaan ku sameynay shapekii wareegsanaa ee logoda aan kusoo darsan lahayn. Kadib waxaan dooranaynaa qaybtani e, kadibna text ayaan dooranaynaa, kadibna edit ayaan ku dhufani doonaa. Markaynu edit sidaas usoo dooran, waxaan ku qori doonaa ugu horeyn xarafka H, kadibna OK ayaan soo dhihi doonaa. Waxaad ka dhigi doontaa xaraf weyn xarafka H-ka ah, kadibna size ayaad kusoo daraysaa oo sizekiisa sidaas oo kale ayaad soo yeeli doontaa ilaa iyo in macquul ayaad geen doontaa, sida 300 oo kale inaad ka dhigto ayaa ku habboon oo logo yaroo qurux badan ayaa kugu soo baxi doonaa. Okay, 300 ayaan geenay. Kadibna waxaan imaan doonaa color, oo colorka waxaan ka dhigi doonaa colorkaasi madowga ah. Kadib waxaan tegaynaa qaybta B oo bold ayaan ka dhigaynaa, xarafka B ayaan dooranaynaa. Markaynu doorano, xarafkan dhexda ayaan ku aadinaynaa, labadaas dhex ayaan dooranaynaa, kadibna dhankaas ayaa tartiib ugu wadaysaa, gee doontaa. Kadib asaga unbaa copy dhihi doonaa, edit ayaan ka dooranaynaa, xarafka M ayaan kusoo qori doonaa halkan, kadib OK ayaan soo dhihi doonaa. Haddeer marka labada xarfood sidaan ayaan ku haysanaa, xarafka M iyo sidoo kale xarafka H. Okay, markaan sidaan labada xarfood aan u toosisan oo dhexda ugu aadino, waxaan dooran doonaa plusta. Kadibna waxaan ka dooranaynaa halkaan ay ku qoran tahay shape. Kadibna shapekeena colorkiisa waxaan ka dhigi doonaa colorka madowga ayaan kasoo dooranaynaa. Markaan kasoo doorano, tick ayaan dhahaynaa, sidaas ayaan u yaro dhuubin doonaa. Mar weliba taani waa taqaaniin oo waa midii hore oo kale. Kadibna waa ku aadinaynaa. Okay, xarafkaasi H-ta iyo waxaan isla simi doonaa shapeka aan kusoo darsanay. Sidaad haddeer arkaysaan, aad bay iskugu dhow yihiin oo waa ujeedaan. Waan iska saxayaa, adigana gacantaada iskaga sax. Ugu horeyn horta waxaan iska soo xiraynaa shapeka wareegsan, qeybaha hoose dhammaan iska soo xir oo midka ugu sareeya keliya kasoo daa. Markaad kasoo daada kadib, asaga unbaad qabanaysaa. Marka waxaad ku sameyn doontaa barta aad rabtid ayaad la ekeysiin doontaa. Haddeer sidaad arkaysiin, aad bay iskugu soo dhow yihiin oo waan iska saxayaa oo waan la simadi doonaa. Okay, wax yar ayaa ka harsan haddeer. Marka sidaad arki kartaan waa okay. Marka kan un baan dooran doonaa, kadibna waxaan ka sameyn doonaa copy oo halkaas ayaad kasoo qabanaysaa, waxaad ku aadin doontaa xarafka M-ta. Wax yar xarafka M-ta ayaan kor u qaadi doonaa, waan soo furayaa oo markaan furo xoogaa yar kor ayuu u baahan yahay, kor ayaan geen doonaa. Markaan sidaas u geeno, waxaan ku dhufanaynaa, markaan soo qaban doonaa shapekii hore, kadibna waa ku yar aadin doonaa anagoo isku raacayna labada shape oo iskula simi doona si aayar ah. Marka haddeer sidaad arkaysaan, aad iyo aad ayay iskugu eg yihiin oo lama kala fahmayo inay yihiin kuwa kala jaran. Markay sidaas kuugu toosto, adiga abbaar aad ku celceliso, waxaad samayn doontaa qaybta ayay soo furaysaa, kadibna tick ayaad dhihi doontaa, dhammaantood wada sax ayaad saari doontaa. Kadibna waxaad dooranaysaa halkaani laiskaga xirayo ayaad OK dhihi doontaa.
Marka haddeer waa isku soo xirnay, waa okay. Marka waxaan sameyn doonaa shape ayaan soo dooranaynaa plustaasi. Markaynu shapeka soo doorano, tick ayaan soo dhihi doonaa. Colorkaasi cadaanka ah ayaanu mar waliba shapekeena ka dhigan doonaa. Waxaan ku aadinaynaa qeybtani geeska ah ayaan shapekeena ku aadin doonaa. Okay, halkaas ayaad sidaas ugu aadinaysaa shapekaaga, ha ahaado shape yaro dhuuban. Okay, kadib marka shapekaas isla asaga ayaa copyga sameyn doontaa, waa soo qabanaysaa. Kadib waxaa ku aadin doontaa it ayaad ku aadinaysaa, adigoo aga aadinaya dhankaas ayaad aga aadin doontaa. Okay, ha saarin qaybtaasi, keliya ku aadi barta aad rabto. Waxaan rabnaa keliya wareegaas inaan kala jarno. Kadib halkaas ayaan soo furaynaa, tick ayaan dooranaynaa, dhammaan sax ayaan saaraynaa. Kadibna qaybta ayaan dooranaynaa, waa isku soo xiri doonaa oo hal xab ayaan ka dhigi doonaa. Markaan sidaa ka dhigna kadib, waxaan tagi doonaa barta ay ku qoran tahay erase color, kadibna waa furaynaa. Haddeer saad arkaysa waa kala jarnay oo logoda laba qeybood ayay u kala baxday. Markaad sidaas yeesho kadib, color ayaad dooranaysaa, color ayaad ku furi doontaa. Haddeer marka colorkaa rabtid ayaad siin kartaa logadaada. Waad arkaysaa colors fara badan ayay leedahay. Colorskaa rabtid marka waad siin kartaa oo haddeer anaga balse muhiimadeena ma ahan color inaa u yeelno, muhiimadeena ma ahan. Okay, kadib tick ayaan soo dhihi doonaa. Markaynu sidaas tick usoo dhahno, waxaan sameyn doonaa mid mid ayaan u baabi'in doonaa anagoo u yeeli doona color. Okay, midaan ayaan copy dhihi doonaa ugu horeen. Markaa copy ka samaysto, waxaan tagi doonaa bar ay ku qoran tahay erase color, cafwan, waxaad tagaysaa eraser. Markaad tagto kadib, ugu horeen xarafka halkaasi buuxso si aad u tirtirto xarafka aad rabto. Ugu horeen M-taas ayaan tirtiri doonaa. Tirtiridda waad ila haysiin oo haddeer idinkuguma cusba, waa qabanaysiin, sidaas ayaad u tirtiraysiin M-ta. Okay, xarafka M-ta iyo wareegeeda ilaa iyo colorka cadaanka ayaad ku simaysaa. Haddeer marka xarafka M sidaas ayaan iskaga saarnay oo waan iska tirtirnay. Kadib marka waxaan soo furi doonaa, waxaan dooran doonaa midkaa xigo. Markaynu doorano, waxaan tagi doonaa bartii haddeer oo kale, eraser ayaan dooranaynaa. Markaynu eraser doorano, markaan waxaan baabi'in doonaa xarafka H ayaynu baabi'inaynaa. Okay, gacantaada tartiib si aayar ugu baabi'i. Haddaad fududeyn kartood yacni ku fiican tahayna waa fududeysan kartaa, balse haddii aad rabin inay meelaha kaa gaagaarto, si aayar u tirtir. Kadib tick ayaa soo dhihi doontaa. Haddeer marka labadii xarfood waa kuwaan, balse iskuma aadin karno. Okay, midkaas haddeer ku dooran, waxaad tagi doontaa barta ay ku qoran tahay relative position, kadibna qaybta dhex ayaad u dooreysaa. Okay, sidoo kale midaas xigtana qaybta dhexe relative positionkiisa waa saxan yahay. Kadibna midka kuu dooran colorkiisa tag oo colorkaad doontid ayaad siin kartaa. Okay, haddeer marka colors ayaan siinaynaa. Tusaalahaan colorkaas ayaan siinayaa midaasi, ama xitaa aan dhaho color kale ayaan siin karnaa, sida colorskani halkaani ku jiro. Waa ujeedaa, colorka adigu unbay kugu xidhan tahay, noocaad rabtid ama dooqa colorkaaga ayaad soo saaran kartaa. Okay, colorka cagaarka ayaan ku daynaynaa. Markaas sidaan colorka cagaarka ugu soo sameyno, qaybtaan ayaan soo furi doonaa, waxaan xiraynaa midkaas ugu sareeyo, kadibna waa kasoo noqon doonaa. Marka haddeer color ayaad dooranaynaa. Mar kale waxaan ka bedeli doonaa midaas ayaan color ka bedeli doonaa, tick ayaan dhihi doonaa. Markaas sidaas yeelno kadib, waxaan sameyn doonaa qaybtaan ayaan imaanaynaa, waxaan furaynaa color, kadibna color ayaan ka dooranaynaa. Colorka waxaan ka dhigi doonaa color caddaan ah. Haddeer saad arkaysa logodeeni aad ayay usoo baxday. Kadib marka waxaan sameyn doonaa group ayaan ka dhigi doonaa. Halkaas soo fur, kadib tick dooro, labadood tick garee, kadibna okay dheh. Okay, way isku xirmi doonaan. Haddeer markaa sidaad arkaysa way isku xirmeen oo hal logo ayay noqdeen. Markaa sidaas iskugu soo xirto, logodaada soo dooro, kadib waxaad tagi doontaa barta ay ku qoran tahay shadow. Shadow markaad tagto, waad furaysaa oo tick ayaad saari doontaa, kadibna waxaad siin doontaa colorka blackga ah. Markaad colorka blackga doorato, halkaasi khafiifi oo ilaa 1 ama 2 ka dhigo. Halkaana offset Y iyo offset X waa taqaanaan sida laiskaga saxo. Okay, offset X waa ujeedaa, logodaada si aan inaba caadi ahayn ayuu ka dhigayaa. Midka kalena waa ujeedaa offset Y. Okay, marka adiga ayay kugu xiran tahay, qaabkaa rabtid ayaad u muujin kartaa oo khasab maahan. Colorkaa rabtidna gadaal waad ka dhigan kartaa. Okay, waa ujeedaa colors fara badan ayay leedahay, balse aniga colorka madowga ah ayaan ku dayn doonaa. Offset Y, offset X-na shaqada ay qabato waad ila fahamsan tihiin ayaan filayaa. Okay, marka intaas oo kale ayaan ka dhigi doonaa offset Y, offset X. Kadibna waxaan dhihi doonaa Save ayaan dooranaynaa, kadibna waxaan dhihi doonaa save as image. Kadib qaybta ayaan soo furi doontaa, ultra ayaad dooranaysaa, kadibna save to gallery ayaad dhihi doontaa. Marka haddeer waxaan ugula save-ay gallerygeena, waan isla soo arki doonaa. Ugu horeyn waxaan soo furi doonaa galleryga mobeelkeena, kadib waan ku tusin doonaa qaybta ugu sareysa ay inoo saaran tahay logodeena, weliba iyadoo aad u qurux badan aan inaba caadihayn. Waad aragtaa sida ay aadku ugu quruxda badan tahay, qaybta aan kala jarnay iyo wax dhan siday isku yihiin waa ujeedaa. Marka saaxiibayaal, sidaan si ka qurux badan inaa u samayn kartaan ayaa ogahay. Mar weliba gacantaada iskaga sax, oo gacantaada markaad iskaga saxdo way kuu fududaan doontaa inaad intaani kala samayso. Insha Allah dadka kale waa usoo sameyn doonaa, mid weliba waa kusoo socdaa. Tusaalahaan logodan hadeer waxaa loo soo gaabiyey Xasan Maxamed oo kale, ama magac kale hataa H ka bilowdo, magac dumar ha ahaado ama magac wiil ha ahaado. Tusaale ahaan qofa yacni waxaa magaciisa uu ka bilowda xarafka H, aabihiisan waxaa la dhahaa xarafka M oo kale. Marka logo aad rabto inaad u samayso, qaabkan ayaad ugu abuuri kartaa. Waxaan rajaynayaa muuqaalkan inaad wax badan ka faa'iideen. Haddii aadan weli like saarin, like saar. Intaan ku kulmi doono muuqaalka muuqaalka xiga, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.